Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada cayaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagtu baanu soo qaadan doonaayo dhiidlandhayga oo maanta ku eg. Wararkii ugu dambeeyay aanu eegi doonaa kooxdada kala iibsigu ciyaartooga Manchester United xaaladeeda iyo ciyaartooga ku imaanaya iyo kuwa ka tagaya saacadaha soo aadan. Arsenal xaaladeeda kala iibsigu waan wax war badan kaaga hayo, ciyaartoog ka tegi karaya, xaaladda kooxda Barcelona, Juventus, Chelsea iyo dhammaan kooxaha Yurub, heshiisya hadda dhacay iyo kuwa dhowaan dhacaya, iyo still caawa ciyaartoy la filay inay kooxo cusub yeeshaan. Akhbaaraadka ku kalan soo qaadan doona, asxaabay. Subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee Kamal Daariga.
Soo gudbidda barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkey and Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkey and Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Bal waa yahay, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaano. Runtiiyo kabtii kan intaan ka dhigaynaayo waxyaabaha ugu weyn ciyaaruhu baanu soo qaadanaynaa. Bal markaan aan waagno kala iibsiga ciyaartooga iyo warbixinada iminka jira ee ciyaaruhu baan eegi doonaayo. Wixii dhacayna yaa waa dhaceene, caadi iska dhigaya asxaabay. Ha, waan ogahay dad gufartaada ku kacsan. Wixii dhacay waa dhaceen yaa. Marka waa shalay marad waa dhacday kow dhaha. Bal wixii dhacay meesha aan ugu tagno. Runtii kala iibsiga ciyaartoygan isku boojeynaynaa. Runtii idinkaa fiicanba raggii shil laga badiyow aw todobow iyo aw lixooy yaa idinka shil idinka badi waxaad ku nasiisanaysaan beri ciyaaraha xulkaa la aadaya. O waxay ku ficnaan lahayd baa leeyahay inay beryaha kooxu ciyaaruhu iska jiraan, ilan todobaadkan waxaa la aadayaa ciyaaruhu xulalku ayaa la aadayaayo. Beryuhu marka ma laba kooxayn doono oo dadku way iloobayaan. Marka kooxaha todoba maaba la iloobi karaahe, todoba todoba goormee la iloobaahe? Yaa todoba todoba oo gaaladii weyneed Liverpool lagu garaacay maaba la iloobi karaya, iyo lix Manchester laga kiciyey Ilaahay amarkii. Ya waxaa leeyahay xalay Juventus malaha waa nasiibsatay baa leeyahay, inkastoo Juventus ay ku xog tahay badan tahay oo laakiin aan laga dhawaad ogtahay yaa isdhahay Liverpool todoba laga dhalin karayaa. Marka xalay amaraa socday, amaraa socday xalay kowdh, amar weynaa socday oo yaa fiiri nimana lix laga dhaliyay, kuwii ku xigay yaa todoba laga dhaliyay. Macnaa waxaa la tiri kusii xigay Juventus eede malaha sideed ayuu laga dhalin lahaa. Marka runtii iyagu ciyaartoodii xalay Juventus ay la ciyaari lahayd kooxda Napoli, Juventus baa lagu abaalmarinaya leeyahay saddexda dhibcood ee ciyaarta, maadaama Napoli ay ku guuldareysatay inay ciyaarta ciyaarto ay ka qayb gasho. Shuqulkii waxaad ii keentay miya Soomaalida la dhihi jiray mataqaana, yacni forfait. Waryaa naga daaya ciyaaraha, waryaa fajiste Talyaani, waryaa Juventus ay miyadna waa nawaalaysa Juventus ay, maadaama waxaa la leeyahay Juventus yani Napoli maadaama ay ciyaartu yani ay ciyaari waayeen oo ay diideen inay ciyaaraan sababo ku aadan COVID-19 oo ay Napoli la caawinaysay ya oo laba ciyaartooy Napoli ka tirsan asbuucan laga helay coronavirus. Oo marka taas waxay keentay in ciyaartooygu ay joogsadeen oo xalay ciyaarta ay kasoo qaybgeli waayeen. Marka Juventus ciyaartii bay tagtay. Waxaa hadda wararku ay leeyihiin Juventus baa saddex dhibcood lagu wareejin doonaa oo Juventus waxaa la siin doonaa 3 gool iyo 0 camal. Marka markaas waxaa ugu soo dhacay, marka Talyaani wuxuu xasuusiyey baryihii forfait la dhihi jiray, yaa gobolada markaad joogto oo ciyaaraha kubadda cagta la ciyaara adoo galabtiis diyaarisay oo ciyaar ciyaar lagu leeyahay kooxda ku goyne, markaas ciilku qabanaya, markaas lagu leeyahay banoonigan qaad kow dheh, soco soco soco, gool soo dhali. Anu hadda waan xasuusta hadda kahor xataa inaan gool forfait inaan dhali waan dareemayaaba, inaan waan xasuusta, waan xusuusanayaa. Mar baan is leeyahay waayadaadii ciyaareed armad mataqaanaa, yacni kubad intaad dhexda ka qaaday kooxdaa goysa bicdhaha forfait waxa la yidhahda baa jira mugtahay. Marka Juventus xilligan oo buma dheerka la joogo oo xilligii Pele la joogo maad forfait dhibos Italianiyow waxay leeyihiin maadaama Napoli xalay baaqatay imaan weysay oo Napolitanku waxay leeyihiin ciyaartoyda COVID-19 naga qabo ma ciyaari kara yidhahda soo maahan. Marka dhibco Juventus baa la siinayaa baa laleeyahay oo sidaa baa leeyihiin wararko. Marka Talyaani waa nawaalayaayo arcajuustana war kuwaan iyagaa iska xoog weyne, maxaa dhibcahaas ugu sii kabaysiin niman yahow yaa. Marka sidaa bay wararku leeyihin. Marka runtii marka waxaa leeyahay Juventus adeer waad nasiibsatay, nimankii Maqrib ka ciyaaray lix aa laga dhaliyey, nimankii ku xigay todobaa laga dhaliyey, tirada sii socon lahayd sideedaa laga dhaliyay noqon lahayd. Marka toddobaad dhaweed soo bilaabatay shan lix toddoba lama rabo macnaha Alla 80 way ka baxsadeen bay kuwa kaa leeyihiin. Marka runtii inkastoo Juventus ka adag tahay, balaayo tahay, laakiin habeenaa jira lagu garaacaya baa jire. Bal waa yahay, deadline day baan eegi doonaa. Intaas waxaan leeyahay qolyihii maradu ka dhacday baan yaa madax u dejineen. Waxaan leeyahay waxaan waa dhacaane, caadi iska dhiga niman yahow. Ahay reer lixey iyo reer todobayba caadi hay iska dhigaan maanta, waad dareemi kartaane. Yaa lixley iyo todobaleydu way isfahmayaane. Waa yahay, bal deadline day iyo maanta kala iibsigii waan eegi doonaa. Runtii waxyaabaha iminka jira, Everton waryahankeedii Moise Kean iyo khadka dhexe Porto Danilo Pereira ayaa iyagu amaha ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Paris Germany. Paris Germany waa niman xoog weyn, waa dhaqaalo badan haysta. Waxa weeyaan nin qad dhexe iyo nin weeryahan ay ku darsadeen nimankaas. Waxa weeyaan Sheekh Naasir ba halkaa joogo, dowladna Qatar ba hoosta ka riixaysa nimanka. Yaa la dagaalami karaa? Wenger wuxuu yidhi, ma dowlad baan la dagaali karnaa? Marka maanta laba nin bay qaateen oo ay amaah ku qaateen, Kean oo weeraryahan Italian ah waa Moise Kean iyo Danilo bay qaateen. Midda kale, Everton oo sanadkan laga yaaban yahay oo lisleeyahay armayba ka dhex bixin kartaa horyaalada kooxaha waaweyn sanadka kan ee la ceebaysanayo, ayaa maantana waxay ku darsatay difaac kale, waana difaacii Norwich bay qaadatay, ninka lagu magacaabo Ben Godfrey. 20 milyan ku qaateen, waa inay soo bandhigeen. Yaa Everton aba sanadkan maar loo helayn ka war. Ilaahay amarka arbees dad waa iska daba keenay ka war, beeso dad waa iska daba keenaysaa. Maxaa yeelay Everton tii galab galabka ahaan jirtay, ciyaalka xaafadda ahaan jirtay, baryahan waaba tiim weyn oo laga cabsanayo. Anu waxaan bidin leeyahay sanadkan madax degsi halkaas buuba yaalaaba, madax degsiba sanadkan mucaaradow Everton buuba yaalaaba. Marka maanta 20 milyan bay dhiibeen oo ay ku gateen difaaca Godfrey oo ay ka Norwich ka soo qaateen. 5 sano wuu nasiixay Everton. Marka xaalkeeda waa laga yaaban yahay. Inter Milanna Matteo Darmian ay ka soo qaateen kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxayna kaga soo qaateen ama hadhow iyagu baa dib u iibsan karaa. Waad ogtahay Darmian waa ninkaad wada taqaaniin oo Talyaaniga wiilkii ahaa, Manchester boss waa ka waayey. Marka isaguna maanta wuxuu ku biray kooxda kubadda cagta ee Nerazzurri, amaah baana ay ku qaateen Inter Milano. Taas waxay ka dhigan tahay haddii ciyaartooy kaloo Manchester ka tago Inter ku biray, Inter waa Premier League yaray weeyaane, waa Premier League half Premier League weeyaan Inter. Midda kalena ciyaartooyga Manchester maxaa laga siiyaa Inter oo way iska daldalanayaan? Hore waxay u qaateen Romelu Lukaku, kadib waxay ka qaateen Sanchez, kadib waxay ka qaateen Young, haddana Darmian bay ka qaateen. Oo marka Darmian wuxuu noqonayaa ciyaartooy kaloo Manchester ah oo uu qaadanaya Antonio Conte. Yaa marka Antonio ciyaartooyga Premier League tiran isu wada geeyo, waliba kuwii Manchester buu iska daldalanaya. Manchester wax ka arkeen way iska qaadanayaan ciyaartooyga. Midda kale, 15 sano kadib ninkii ahaa Walcott ayaa maanta dib ugu laaban doona baa laleeyahay kooxda Southampton intaanu kala iibsigu ciyaartooyga xirmin. Walcott weerarka Everton boos kama haysto, waxay warar ku leeyihiin si shock buu ugu laabanaya kooxdiisii hore Southampton, ahwaana lagu siinayaa intaanu Walcott ku birin kooxda Arsenal. Yaa 2006, yacni intaanu ku birin Arsenal wuxuu u joogay, yani wuxuu u joogay ninka la yihahdo Southampton buu u joogay. 2006dii Southampton ka tagay, kuwa ku biray. Marka runtii ciyaartoogu lagu magacaabo T Walcottna maanta kooxdu isagoo yacni da-yar u saftay, isagoo 16 jir ciyaartiis ugu horey u ciyaaray Everton, wuxuu ku laabanaya Southampton oo Everton uu ka tagayaa 15 sano kadib. Marka waa si shooga kooxdiisii hore ayuu dib ugu laabanaya Southampton oo taas waa taa. Aabi waxmaad leedihiin qolyihii waaweynaa me yaqaano ugaalada weyneed baan rabnaayo, adigu anagu Evertonaynaya nagu Inter waa koox weyne, laakiin nagu darmiyaanaynaya waxa waaweynka waan kuusoo wadaayo, hadda igu kaadiya, waanu soo soconaaye. Waa tahay, okay ba asxaabay. Bal markaana aanu aadno kooxda Chelsea. Maanta waxaa lagu wadaa intaanu kala iibsigu xirmin inay ka tagaan dhowr ciyaartooy. Waxaa la filayaa Blue inay maanta dhowr ciyaartooy kooxda ka diraan ayaa la rajaynaya. Lampard isagu kolley Declan Rice inuu si shock ku helo waa laga yaabaa, laakiin West Ham baa ku dhagan. Balse Chelsea maanta isha waa lagu hayaa, laakiin inay igu ciyaartooy qaadanayaan maaha, inay iyagu ciyaartooy ka tagayaan baa ayaa isha lagu hayaa. Rudiger ayaa maanta baxaya, Marcos Alonso ayaa bixi karaya, Victor Moses ayaa bixi karaya. Ugu yaraan Chelsea maanta Rudiger, Alonso, Moses ciyaartooyga ayaa la filaya inay kooxdu maanta ka baxaan sida la filayo. Xataa Danny Drinkwater ayaa lagu wadaa inuu isagu maanta kooxda ka baxo. Marcos Alonso ayaa liiskan ku jira, yaa isaga inuu kooxda ka bixi doono waa la rajeynaya. Rudiger Milan iyo Roma, Tottenham midkood inuu aadi karo ayaa isaguna laga yaaba maanta. Yaa marka runtii Chelsea iyaguna ciyaartooyga ka ayaa maanta ay lumin doonaan intaanu kale isugu ciyaartooyga xirmin. Arsenal baa kusoo hartay maanta, iyana dhowr ciyaartooy baa ka tegi doona. Matteo Guendouzi oo isagu hadda Germany jooga, Hertha Berlin ku wareegaya, laakiin Arsenal qorshe waxaa jira ay wada leeyahay nin difaac u ciyaaray Hertha bay doonayaan inay ka qaataan, maadaama ay Guendouzi halkaas siinayaan. Torreira oo kale tijaabada caafimaad u maray Atletico Madrid, inuu caawa in lagu dhawaaqa la rajaynaya. Kolasinac oo kale Bayer Leverkusen ayuu hadda wadahadal kula jira, uu ku biri karaya caawa. Sheikh Mustafi iyo Socratesna waxa inuu laga rajaynaya inuu Talyaanigu aadaan baa la rajaynaya. Marka xaaladda Arsenal caawa iyagu dhowr ciyaartooy ayaa ka bixi doona sida wararku ay sheegayaan. Midda kale, Talyaanigu Chris Smalling baa weli qarka u saaran inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Roma. Wararka ugu dambe waxay leeyihiin wakiilka Chris Smalling baa Talyaaniga diyaaradda khaas u qaatay. Wuxuu doonay intaan caawa kala iibsigu xirmin in heshiiskan rasmi laga dhigo, ciyaartoygu amaahda markuu ugu joogo Roma uu halkaas rasmi ugu wareego. Marka runtii Arrinka Smalling in la gabagabeeyo ayaa la filayaa caawa oo uu ciyaartoygu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Giallorossi AS Roma. Arrinta Memphis Depay ee Barcelona weli waxaa la leeyahay kalsooni badan baa lagu qabaa, iyana caawa ayaa la dhamaystiraya. Lyon qudheedu ayaa midaas qabta oo aaminsan in Depay uu ku biri doono kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Depay sababta loo fasaxay waxay tahay ninkan heshiiskiisa duu sanadkan heshiiskiisa 12 bilood baa ka harsan. Seasonka soo aadan ninkan free buu noqonayaa. Intuu free ugu tagi lahaa waxay doonayaan hadda lacagaystaan bay doonayaan. Marka Depay caawa wuxuu noqonayaa ciyaartoy kooxda Barcelona, sida wararka iminka soo baxayna ay xoojinayaan. Midda kale, Arsenal guuldare ayaa kasoo gaartay lagu leeyahay caawa ka hor arrinta Xusaam Aouar. Xusaam Aouar ciyaartii xalay kadib wuxuu ciyaartoygu sheegay inuu sii joogi doono kooxda Faransiiska, halkaana weli howl adag ugu taalo. Marka Arsenal arrintii Xusaam Aouar way soo dhamaatay baa leeyahay. Xataa arrintii Thomas Partey Arsenal oo caawa ay rajaynaysay inay la wareegaan, ya waxaa la leeyahay waa inaan u badnayn baa leeyahay Arsenal inay isaguna sidoo kale qaadan karto ciyaartoyga Partey. Waxaa la leeyahay Arsenal way iska dhiibtay, way isdhiibtay arrimaha ku aadan Partey iyo Xusaam Aouarba. Marka waxaa si shoog laga yaaba caawa inay ku qaadan karayaan ninka la yihahdo Jorginho, laakiin waa haddii Jorginho, haddii Chelsea ay helaan weeyaan Declan Rice. Marka runtii Arsenal caawa waa ilaa hadda suuqu Arsenal kuma cadcadda. Arrinta Xusaam isagaa sheegay inuu sii joogi doono kooxda. Arrinta ninka la yihahdo Partey iyana Arsenal way isdhiibtay baa laleeyahay, warka ugu dambeysay siday sheegayaan. Marka caawa Arsenal suuqa wax badan dhafar uma yaalo, balse haddii galabta wax soo kordhi doona waan arki doonaa. Laakiin Arsenal suuqeedu aad iyo aad buu u hooseeya. Labada ciyaartoy ay doonayeen qadka dhexe ma hayaan baa leeyahay, laakiin iyagu ciyaartoy inay ka baxayaan saacadaha soo aada waa la fahansan yahay. Balse Jorginho waxay noqon kartaa si shooga inay ku doontaan saacadda ugu dambeysa Arsenal baa laleeyahayo. Taasna waa arrinta kooxda Arsenal weeyaano midda taaye yaa oo caawa kala iibsigu ciyaartooyga in isha lagu hayo. Waayahayo, haddaanu aadno kooxda Manchester United caawa intaanu kala iibsigu ciyaartooga xirmin, waxaa ina la filayaa oo deadline dayga live-ka ah waxaa isha lagu hayaa oo yacni kaartooyinka ay majaladu caalamka isticmaalayaan weli waxay muujinaysaa in laba nin horta Manchester la shaki way helayaan. Waa ninka lagu magacaabo, waa ninka la yidhaahdo Telles oo isaguna Manchester hadda ku sugan, wareegina doona ee saacadaha soo aadan. Ninka Telles waa la filayaa inuu Manchester noqonayo. Sidoo kalena waxaa la filayaa in oo la rajeynaya ninka la yidhaahdo Cavani ayaa isna la filayaa inuu Manchester ciyaartooy noqon doono. Marka waxay wararku leeyihiin hadda waxaaba hadda tijaabo caafimaad ku wada maraya Creighton Manchester. War baa kasoo kordhayo oo aan u eegi doona. Wariye halkaa ku sugan ayaa hadda si toos lala hadlaya. War aan u kaadino, xoogaa yar farsamada u celino. Bal markaan yar hakanayay, war waxaa jiray hadda soo dhacay oo ku aadan Manchester United, arrinta deadline ku aadan Cavani iyo Telles ayaa war ka soo dhaceen. Iminka waxaa ku sugan Old Trafford ku sugan kasoo hadlaya wariye u shaqeeya Sky Sport, waxaan uu soo warinayaa in Cavani iyo Telles ba hadday ku sugan yihiin Carrington. Carrington bay ku sugan yihiin labada ciyaartooy. Hadda waxay ku sugan yihiin magaalada Manchester, iska dhaafay weli xeradii tababarka ku sugan yihiin. Marka wuxuu noqonayaa labada ciyaartooyba Manchester bay noqonayaan. Galabta saacadaha soo aadan baa lagu dhawaaqayaa. In aad labadan ciyaartooy goorrow ku dhawaaqdaan waxay ka dhignaan kartaa, ya waxaad ka dhignaan kartaa inaad weli fursad u haystaan caawa inaad ciyaartooy kale la wareegtaan. Marka waa kaayo labada ciyaartooyba iminka waxay joogaan Carrington. Carrington bay hadda ku sugan yihiin baa la leeyahay. Wow, nimanka lixda laga dhali baad ka caraysiiseen. Waa ka Cavani oo dhaliyana waa joogaa, xeraduu joogaa iyo weli wuu joogaa ninka la yihahdo Telles oo nin dambe bidax ka ciyaara. Cavani wuu dhalinayaa, Tellesna wuu usoo laadayaa. Runtii labada saxiix iminka waxay ku sugan yihiin Carrington, waana xerada tababarka Manchester bay ku sugan yihiin. Goor dhow yaanu ka hor dhicin, waxaad maqli doontaa iyagoo fanaanadaha Manchester xiran baad arki doontaa. Wow, news weyn weeyaan oo Manchester usoo dhacay oo ku aadan labada ciyaartoy ee weyn. Laakiin idinku waxaa idin hayo waa ogahay, Sancho idin hayo kow dhaha war Sancho ka sabra, laba six baan idin keenay, war nagu tuuray cumada niman yahow. Waryahay, warayahay, Sambo ilaah baa idinka keenay inta mawalidka la ayran aan rabnaayo, waar cumada nagu tuura. Ya ha sanjayna, Sancho ha ku dhalinay, Sancho baad ku haysaa 90-kee. Marka labada ciyaartoy Manchester bay noqonayaan, goordhow waa lagu dhawaaqayaa. Carrington bay joogaan, tijaabadii bayna marayaan. Taasi waa taa oo waa kala iibsiga wararka ku aadanaayo iminka waxyaabaha jira ee waqtiga kan weeyaan. Haye, haddaanu weli kusii daro waxyaaba Manchester, laakiin maanta intaanu kala iibsigu ciyaartoy xirmin, haddii labadaas ciyaartoy hadda ay halkaa joogaan, ay weli halkaa ku sugan yihiin, waxaa la filayaa Manchester maanta ugu yaraan shan ciyaartooy yaa inay mataqaanaa Manchester gacanta kusoo dhigi karayaan baa la filayaa intaanu kala iibsigu ciyaartoy xirmin. Cavani iminkuba joogaa, iska ka dhaaf. Jadon Sancho ku jira. Waa guud ahaan haddaan kor ka tirino, Jadon Sancho maanta waa la filayaa, Telles Waa la filaya. Cusmaan Dembele waa la filaya. Josh King waa la filaya. Dayot Upamecano waa la filaya. Waa ciyaartoogu maanta Manchester ay filaysa weeyaan. Laba ka midna hadda xerada ay joogaano, waa Cavani iyo Telles. Still marka waxaa la filayaa Ari Dembele oo nin garab ayaa la filaya. Dembelena waxay ku xiran tahay Depay. Haddii Depay Barca ay qaataan, kanuu halkan buu soo maraya Dembele Manchester United. Marka ugu yaraan laba haddii hadda joogaan, Barcelona Man United waxay xoogga saari doontaa arrinta Dembele bay xoogga saari doonaan. Dambeed bidix iyo weerarba hadda xerada ugu jooga ay ku dhawaaqayaan goordhow. Dembele nin garab bay kusoo darayaan. Haddii ka badweysa difaac inay Manchester kusoo darto waa laga yaabaa. Nimanku shalay markii lix laga dhaliyay xalay, madaxdii Man United waa la ilaalinayuu ku jiray Wood gurigiisa, waa la ilaal weyn baa laga qabtay oo cabsi waxaa jirtay armaaba ninka ka la weerar lagu qaadaaba, cabsidaa baa jirtay. Sidoo kale Juventus waxaa la sheegayaa ciyaartooga Chiesa arrinkiisii meel adag buu marayaa, laakiin way ku dhow inay ku dhawaaqaan ciyaartoogu Chiesa. 2 sano heshiis buu siixayaa Viola, kadib Juventus amaha lagu siinayaa. Viola way diiday in hantideeda ay iibiso, way diiday ee amaha ku fasaxdo. Heshiis 2 sano uu kooxda u siixay, kadibna amaha lagu siinaya kuwa ka. Milanna Laxalt baa ka tago, nin dambeed bidix ku ciyaarayay, hadda wuxuu u duulay ciyaartooga Scotland, Celtic buu isana u wareegayaayo, waa ka nin dambeed bidix buu ahaa. Midda kale Rudiger Milan inay qaadato waa laga yaabaa. PSG Sports baa inuu sidoo kale caawa la filayaa inay ninka gacanta ku dhigaan. Asxaabay, wixii soo kordha barnaamijyadii dambe isugu imaan doonaa insha Allah, laakiin sixyada aan usoo laaban doono waa dareemo madaxan ka dareemaya. Telles hadduu wareego hal mar lagu dhawaaqi doono, labadaas markay yimaadaan baan imaan doonaa insha Allah. Ye kolley Manchester ay maalin wanaagsan baan idin leeyahay. Arsenal ay wixii soo kordha waan kugu soo cimaamadayaa. Chelsea ay Rice baad ku maqan tahay adiguna, waan arki doonaa. Nabadgelyo.